Galab wanaagsan daawadayaal. Shalay ayay ahayd markii dowladda Israa'iil ay mar kale wejiga dharbaaxo qureed kaga dhufatay dowladaha Carabta, taasoo ay shalay isugu yeertay afar wasiir dibadeed oo ka tirsan dalalka Carabta iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo dhexdhexaadinayay. Waxaana ay Israa'iil ku martigelisay afartan wasiir meel aan ka fogeyn qabrigii hore. Wasiiradan ay martigelisay ayaa waxay kala ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda Imaaraadka, Baxrayn, Masar iyo Morocco. Waxaana kulanka ku jiray oo dhexdhexaadinayay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee madaxweynihii ugu horreeyay dalka Israa'iil Ben Gurion. Waa markii ugu horreysay oo afar wasiir oo Carbeed ay yimaadaan dalka Israa'iil shirna kaga qayb galaan, iyadoo weliba shirkaa loo diiday inay kasoo qayb gasho dowladda ay gumaystaan ee Falastiin. Waxaa isagu kulankaa diiday inuu ka qayb galo boqorka dalka Jordan oo isagu xiriir la leh dalka Yuhuudda, laakiin shirkan u arkay inuu yahay mid quursiya, waxaana uu shalay booqday goobaha ay Yuhuuddu haysato ee daanta galbeed ku yaala. Kulankan ayay ahayd ujeeddada laysugu yeeray wasiiradan in ay la saftaan Israa'iil kana hor yimaadaan dalka Iiraan, taasoo ay Carabtan oo dhammi isku raacsan tahay inay sidaas sameeyaan. Waxayba iska ilaaween inay halkaa ahayd qadiyad soo jireen ah oo ay Israa'iil haysatay dhul Carbeed in ka badan 80 sanana ay leynayeen barakicinayeenna dad Carbeed oo la yidhaahdo Falastiiniyiin, qadiyadoodana ilaa iyo maanta aan xal loo helin, halka ay ka hadlayaan arrimo dal kaloo muslimiin ah lagu colaadinayo. Waxaana muuqata inaanay majaanisba u hayn ahmiyadna siinayn inay Israa'iil kala xaajoodaan qadiyadda reer Falastiin, taa beddelkeeda ay Israa'iil garab ku siinayaan burburinta dal kaloo islaam ah. Kuwani waa wasiiradii Carbeed iyo xogayaha arrimaha dibadda oo ku shiraya magaalada Negev, meel aan sidaa uga fogeynba qabrigii madaxweynahooda. Tan ayaa maanta laysla dhex marayay dalalka Carabta, waxaanba la garanayn ujeeddada ay dalalka Carabtu sidaa u samaynayaan. Waxayba iska ilaaween qadiyadahoodii, waxayna gacmaha qabsanayaan gacmihii iyaga lagu leynayey. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.